Aad halkan uga jeedaan, aad arkaysaan, kaas oo wax caddayn ah xitaa laftigiisa aanay ka dhex muuqanin, sida Xalliye oo la jiidayo ama Xalliye oo la eryanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaatiba khayaarta qaaliga meeshtukada caliisa ka joogtaan. Walaalkiin Halabar Cawil leh, soo dhawaada. Waxaan arkayay muuqaal baraha bulshada haystay, dadka badankooduna runtii ay isla dhex qaadayeen in la dilay Master Xaliye oo lagu dhex dilay suuqa dhexdiisa magaalada Nairobi. Arrintaas maxaa ka jira? Waxaan barteedu kula wadaagi doonaa. Kolley way ii saamixi waaye waktigu inaanoo muuqaal duubaya aan waraysigaa ka qabto asxaabtii ama eheladii ka ag dhowaa ama ehladii ula dhashay ama asxaabtii ka ag dhowaa baan leeyahay Xaliye, oo si fiican aad wada garanaysaan oo Nairobi ku sugan. Balse markii anigu aan la xidhiidhay, wixii lay sheegay iyo dadka aan la xidhiidhay iyo cidda aan la xidhiidhay sida ay ugu dhow yihiin ama meeqaamka ama barta ay u taagan yihiin baan doonaya idiga dabageeyo. Macnaha qof dal kala jooga haddaan la xidhiidho, macnaheeda waxaa ka qurux badan qofka dalkii la jooga aad la xidhiidho. Marka dadku way usii kala dhow yihiin. Bal waxaas oo dhab baa doonaya taa idiin soo ururiya beenta laysla dhex yaacaya qaar ka mid a inaan idiin kala shaandheeyo oo bartaan idiinku soo bandhige. Soo dhawaada, muuqaalka subscribe saara, like gareeya oo share gareeya. Waa hagaag, waa war la hubo oo war saxa. Wixii aan la hubinna lama huban idin leeyahay, barta baa idigula wadaagaya. Waxaa baraha bulshada haystay muuqaalka aad halkan uga jeedaan, aad arkaysaan, kaas oo wax caddayn ah xitaa laftigiisa aanay ka dhex muuqanin, sida Xalliye oo la jiidayo ama Xalliye oo la eryanayo aan muuqaal ku jirayn, oo arkayno dad buuqsan oo jaamgaraysan, rag wax duubayaana ay cod dul saareen. Waxaynu xasuusanaa codkii la dul saaray Baabajey maalintii lalaa wax buu sixray ee la dul saaray Yacko oo dhakhtarka yaalla. Waa tii aynu ka war doonnay, waa tii beenta noqotay. Macnaha muuqaal jaam ah oo meel lagu hayo cod waa la dul saari karaa ah laa ilaaha illa Allah, waa la qaaday, gaari baa jiiray, wuu dhintay, waa la dul saari karaa. Adigu anyway wax la dul saari karo oo la hagaajin karo oo la isku keenkeyn karo inay tahay un baan idiin sheegayey. Tanna ay saas oo kale ay tahay oo wax caddayn ah ama qof dhaawac ah aynan muuqaal ku dhex arkayn. Taasi waa kow, waxaad rumaysan kartaan ama la aamini karo ka shaksi ahaan ilamaha. Markaan muuqaalka arkay anigu wax caddayn ah uu ka dhex arki waayey. Waxaas lahaa isaga kamarada lagu qaban, isaga kamaradu qaban, qof xitaa hadlaya oran doono haa waa la dilay, wallahi barta hebel lagu dilay buu oran doonaa. Macnaha muuqaal buuq ah, codkanna in la dul saaray un aan ka dhex arkayo buu ahaa. Kadib waxaa sameeyey inaan la hadlo asxaabtiisa kaaga dhaweyd. Wiilkii ugu horreeyey aan la hadlaa, nasiib wanaag, wuxuu igu yidhi: "Waniyomaad in yar ka hor la soo hadashid, isaga walaalkii Laxmi oo la dhashay ayaan hadda kala dhaqaaqnay oo hadda aan wada soconay." Kadib waxaa ku dhahay: "Bal arrintaa ay soo ogow." Waxoogaa kadib wuu garaacay, wuxuu iga maqnaa wax ka yar 3 mirir. Wuxuu ii sheegay in xitaa walaalkii markii uu ku yidhi: "War niyo hebel xaaladdiisa maka haysaa, walaalka waa la dilay baa la leeyahay," inuu isagu laftigiisa xitaa yidhi: "War goor ninkaan nugu dambeysay ma garanayno." Taas macnaheeduna ay tahay markaan idiga dabageeyo sabab walaalkii u ogaan waayo qof walaal ay walaala yihiin, qof dhaawac walaalkii soo gaadhay. Laakiin waxa uu sheegay sidii barnaamijyadan uu bilaabay dumarka waxba yaan la siin, dumarka hala eriyado, dumarka hala qabto, sidii barnaamijka noocaas ah uu u bilaabayba waxa ay xaafadooda iyo faamigooda kula talinayeen: "Barnaamijkan aada waddo jooji ama arrinta noocan aad waddo jooji." Taasna waxa ay ku kaliftay inaanu joojin karin, uu doonayo inuu sii wado. Kadibna waxa uu ka guuray halkii uu deganaa, waxaanu u guuray meel aan cid kale aan garanaynin ama meel aan faamigoodii aanay garanayn hadda halka uu ku sugayay, laakiin uu ka tegey ay og yihiin, sababtoo ah faamiga ayuu hadalhayntooda iyo iska daadan macnaha ka dheeraaday. Taasna waxa xitaa ay sheegeen in xitaa hadday doonaan hadday garaacaan mararka qaar doono aanu telefonka aanu ka qabanaynba. Sidoo kale haddaba waxaan doonayaa in idiga dabageeyo de Xalliye waxaan uu wadaa inay qalad tahay ama ay de waxaan loo baahnayn ay tahay, isaguna wuu ogyahay. Faamigoodana Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Inaanay inankooda waxaan uu wadaa aanay u wanaagsanayn ayaguna way ogyihin, oo waata keentay inay siday ula telinayeen taladoodii ka fogaado. Markaa lama odhan karo faami xun ama qoys xun baa soo ababiyey ee soo gacan qabtay, raalli kaga ah arrintan, raalli kagama aha. Taasaan idiin xaqiijinaya. Haddaba dilka iyo dhaawacaasi waa waxba kama jiraan, macnaha wax xaqiiqo ah oo la hubo maaha. Haddii ay xaqiiqo rasmiya ay noqoto.
Ayada oo la hubo ama caddayntan ay rasmi sii tahay, bal waan idila soo wadaagi doonaa. Aniga markii aan ka war doonay magaaladii uu ku sugnaa, ka war doonay asxaabtii qoyska ka agdhawaa, aan ka war doonay, wax xaqiiqa oo rasmi ah oo lay sheegay oo jirtaa ma jirto. Taasaan idiga dabageynayaa. Ma aha wax anigu intaan arkay aan iska rumaysan waayey, laakiin wax fahmi ahaan iyo asxaab ahaanba aan soo baaray. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dadka qaar haddii xitaa la dilo maanta, dee dumar buu wax ka sheegaa somaa. Badanaa dumarka ma caaye, dee wax iska cay ha noqoto, laakiin cayi waa weynaay foolxumada ahayd ee ma yidhahdo. Waxaa ka mid ah un dumarka waxbaa siina ragow, labada raggaa buu caayo, yidhahdaa daanyeeraatid, dumar ba wax iska siinaysaan, gabadh baa iska aranaysaa saa saa saana saad waxaaga iska dhiibaysaa. Macnaha waa adduunye gadoon, waa dunia akhirsabaan. Qofka wax bixiya ee lacagta bixiya ee wax dhiiba ee gacanta furan waxaa la oran jiray hebel waa faxal, ama waxaa la oran jiray heblaayo waa faxal ama waa faxalad. Eeg hadda, waa ammaan la ammaanayo, waanay mudan yihiin in la ammaano dadka faxaliinta. Dadkii la ammaani jiray baa maanta la leeyahay hebel waa deeqsi loola jiray, baa maanta la leeyahay waa daanyeer. Sida loo sii kala deeqsiisan yahay ba haddana laysku sii ammaani jiray. So haddana sida loo sii kala deeqsan yahay laysku sii kala cayasana leeyahay waa gorille. Deeqsi deeqsi ka tegey qofka lagu sheegi jiray waxa leeyahay waa gorille, gorille ka tegey. Ka gacantiisa in yar furantay deeqsiga yaraana waa daanyeer baa lagu leeyahay. Waa iska adduunye macaankii uu ka dhamaaday aynu ku sugannahay, aynu joogno. Yaan wax bixintu wax qurux badan. Marka taa waxa ku jirto aada dhiibto bay taa iyo taasiba soo degtaa, dagogaha ku jirtaaba. Macnaha markaad wax bixiso ay wax ku soo galaan, ma fahantay? Marka wax bixintu wax aada u qurux badan. Wax bixinta bilaa macnaha maaha ee waa waxbixinta micnaha leh. Qof walaalkaa oo baahaysan, qof walaalkaa oo ku duruuf sheegtay, qof walaalkaa ah ama aada wada socotaan oo dhibaata ay ku timi, macnaha haddana dhibaatada aanad ka caawinin, macnaha daayeernimo maaha, lexjeclo foolxumiyaanad gelin baashu. Dee waxbixintuna way kala wanaagsantay, soo loo wax loo bixiyaana way kala fiicantay, baahiduna way kala muhiimsantay, waxaanay u kala muhiimsantay hadba sida duruufuhu dadku ay u kala haystaan. Marka yaan taana cay laga dhigin. Aad aad baa umahadsantihiin, aad aad baan idiin jeclahay. Intaynu muuqaalka ka kulmi doonana waxaad iga tegaysaa amaana Allah. Kolley haweenkeena Soomaaliyeedna, nin Soomaaliyeed oo iska hadlay wuxuu doona iska yidhi, kolley raadsanna maayaan, dilina maayaan, eryana maayaan. Mana aaminsani rag Soomaaliyeed ay raadiyaan inay Xalliyo oranayaan hoofeedhka maxaad dumarka weydiinaysaa. Macnaha waa nin iska hadlay, waa nin isagu naxariista iyo dadnimada dumarkeenu aynu ku qabno aan dareensanayn. Marka Allaha garansiyaanu leenahay, waa nin ducaa u baahan, in la weeraro, la eryado, la dilo u baahan maaha baan leeyahay. Aad aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona axdiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.